Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada platformka Share Xirfad. Chapterka sideedaad waxaan ku qaadanaynaa accounting for receivables, qaabka loo xisaabiyo deymaha waxa ay shaqada ama iibka ay shirkadda ku samaysay deynta ay ku bixisay, qaabka deymahaasi uga maqan macaamiisha ay shirkadda u xisaabinayso. Chapterkan waxaan ku qaadan doonaa afar cutub. Afar cutub ayaan ku qaadan doonaa. Cutubka ugu horeeyo, 8.1, types of receivables, noocyada receivables-ka. Inta aynan bilaabin receivables-ka, bal waa maxay ereygan receivables? The term receivables refer to amounts due from individual and company. Ereygan waxaa lagu tilmaamaa receivables waa qiimaha lacagta lagu leeyahay dadka ama shirkadaha, due from individuals and companies. Shirkadda ayada ayaa deyn ku leh, ama ha noqdaan dad iska caadi ah ama shirkado ha noqdaan. Marka receivables are claims that are expected to be collected in cash. Waa sheegasho ay shirkaddu filayso in ay lacag ahaan ku qabato. The management of receivables is a very important activity for any company that sells goods or service on credit. Shirkadaha iibka ka ganacsada ama khidmooyinka soo gudbiyo, deyn ahaanna wax ku bixiyo, waxa ay u tahay muhiim jiddan maamulidda ama maareynta receivables-ka. Xataa shirkadaha qaarkood waxaa jiro department-i qaabilsan soo aruurinta deynta ka maqan. Marka qaybtaasi waxaa weeyaan waxaa lagu soo koobaa mararka qaarkood account receivables, AR ayaa lagu soo koobaa. They are frequently classified as, badanaa waxaa loo kala qaadaa saddexda nooc. Noocda ugu horreeya la dhaho account receivables. Account receivables oo maxaa tahay? Waa amounts customers owe on account. Waa lacagaha ku maqan macaamiisha ay deen ahaan ugu maqan. Oo maxay ka dhasheen? They result from the sale of good and service. Iibinta alaabta ama gudbinta khidmadda ayay ka dhalanaysaa marka ay shirkadda qof macmiil ah ay wax ka iibiso, deen ugu iibiso, ama khidmad ay u gudbiso, deen ahaan ku waxayso. Companies generally expect to collect amount receivables within 30 to 60 days. Shirkaduhu marka waxay fishaan in lacagaha deymaha ka maqan 30 maalin ilaa 60 maalin in ay ku soo xarooto. Waa account receivables marka aan ka hadlayno. Nooc kale ayaa jira oo la dhaho notes receivables. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin note receivables waxaa lagaa saxiixayaa warqad. Account receivables ma jirto warqad lagaa saxiixaya. Alaabta deynta ku qaadanaysaa waxa weeyaan waa la is aaminsan yahay. Shirkaddu waxay la tacaamulaysaa daday aaminsan tahay ama macaamiil u ah. Laakiin notes receivable markay noqoto ma aaminsana. Marka waxay ka rabtaa written promise, waxay rabtaa ballanqaad qoraal ah, as evidence by a formal instrument, micnaha daliil ahaan inay u isticmaasho oo hadhow haddaad lacagtii bixin weyso in ay maxkamadda kula aado. For amount to be received, lacagta aad rabto ama shirkadda ay rabato in ay qabato, lacagtaasi ayaa waxaa weeyaan aad ballanqaadaysaa qoraal ahaan. The note normally requires the collection of interest and extends for time period of 60 to 90 days or longer. Marka aan ka hadlayna marka qoraalkan ama ballanqaadkan qoraalka ah, mararka qaarkood waxaa ka dhasho in uu qofkii uu interest bixiyo haddii uu wakhtigii loogu talagalay uu bixin waayo. And extends for time period. Tii hore waxaan nidhi 30 ilaa 60 maalin waaye. Tan waxay ka bilaabanaysaa 60 ilaa 90 maalin ama way ka badnaan kartaa, oo waxay ku xiran tahay heshiiska marka aad saxiixday. Marka account receivables noocyadooda, ama aan dhahno receivables, waxaan u qaybin karnaa laba nooc. Qaybta hore oo ah account receivables ama AR ayay kusoo gaabiyaan, note receivables. Labada waa maxay? Waa deen shirkadda ka maqan. Shirkadda ayaa waxa ay gudbisay khidmad ama waxa ay gaday alaab, deyn ayay ku gaday. Maxay ku kala duwan yihiin, macalin? Waxay ku kala duwan yihiin midna by oral weeye oo dad is aaminsan weeye, waa account receivables. Midna qoraal iyo ballanqaad ayaa dhacay. Qoraal iyo ballanqaad ayaa dhacay.
Qaybta saddexaad marka, other receivables, deymaha kale ee shirkadda. Tusaale ahaan, include non-trade receivables such as interest receivables, loans to company officers, advance to employees and income taxes refundable. Waa waxa uu ku leeyahay waa deymaha shirkadda ka maqan aynan ahayn deymaha ganacsiga, non trade weeye receivables. Tusaale ahaan, interestga ay shirkadda receivables-ka uga soo xaroonayo. Haddii shirkaddu deyn ay siiso dadka shaqaalaheeda, deynta ka maqan other receivables ayaa lagu tilmaamayaa, laguma tilmaamaya account receivables. Account receivables sifo loogu tilmaamo waa in ay ka dhalato goods la gaday ama service la gudbiyey. Laakiin dadka adiga ku shaqaynaya haddii aad deyn siiso, maxaan ku tilmaamaynaa ama ku hoos dhigaynaa? Other receivables. Advance to employees, qof shaqaale ayaa lacag usii hormarisay. And income tax refundable, lacag canshuur ah oo refundable ah oo aad filayso in dib lagugu soo celiyo, intaad bixisay in dib lagugu soo celiyey, lagugu soo celiyo aan dhahno. These do not generally result from the operation of the business. Kama dhalato kuwan aan ka hadlayna ee lagu tilmaamayo other receivables, kama dhalato shaqada ganacsiga markaa shirkadda ay samaynayso.